Walaalaha qaar oo soo qorayaan arkayay hadda ka hor maalin dhaweyto barnaamijkan ku jiray, waxay soo qorayeen haweenaydu sababta laba nin loogu bannayn waayo inay hal mar guursato. Yacni ninka waxaa loo fasaxay hadduu awoodo hal haweenaya, laba, saddex ilaa afar inuu guursado, hal meher ku qabto, waa loo fasaxa, soo maha? Maxaa haweenayda loogu diiday ayadoo nin uu qabo nin kalena inay guursato, laba nina isku wado? Maxaana lakugu fasixi waaya sida ninkaba loogu fasaxay? Su-aal noocaasa gabdhaha qaar walaalaha ay soo weydiiyeen. Laga yaabaa dhulkay ku nool yihiin reer galbeedka waxaynay ka maqleenoo islaan laba saaxiib lo, afar saaxiib lo, inkastoo reer galbeedka dambe mararka qaarkood ay dhaheen ama Afrikaanka dambe hal saaxiib baa kugu filan, mid labaad ma rabtid, inkastoo ay dhaheen way ku wareereen dee wixii hore caafimaad darray ka qaadeen. Islaamku wuxuu ka digay waay haweenaydu haddii nin uu qabo waa xaaraam nin kale inay guursato, bal ninkaa hadduu furo ilaa ay ciddada ka baxayso waa xaaraam inay nin kale guursato. Hadday guursato ay dhacdana ayadaa caafimaad darradeeda ka shaqaysay, iyadoo waxay is leedahay aargoosa ama hirihirigale, ayadaa caafimaad darradeeda ka shaqaysay. Cilmiga casrigan ee bini'aadankan hormaray wuxuu soo saaray shay sharcigeenna qarniyaal ka hor uu noo sheegay oo ah haweeneyda ciddada ku jirta inaan la guursan karin inta ciddada ku jirto, iyo haweeneyda in hal nin ay hal meher ku xidhi karto, markay kaas ka dhammaysato unbay mid kale guursan. Haddii saa samayn weydo cudurraa haleelaya. Cilmigan casrigaana taasuu maanta ka maqraati kacaya. Islaamkeenna 110 qarni ka hor wuxuu sheegay raggu waa kala duwan yihiin unugyadooda shahwada, oo cilmi baarista casriga waxay qarti wayo sharcigeennan horey u sheegay, laakiin aanu si fiican u fahmin. Unugyadooda dareemayaasha iyo shahwada waa kala duwan yihiin, mid walbana wax u gooniyaa jira. Haweeneyda marka suurtagal ma ahan ilmogalaankeeda laba rag unugyadoodii shahwe inay ku kulmaan, suurtagal maaha. Hadday iskugu imaadaanna haweeneyda ilmogalaheeda waxaa ku dhacaya kansarka ilmagaleenka iyo xanuuno kaloo kasii halisan baa ku dhacaya. Sidaa darteed islaamku wuxuu ku leeyahay nin baa kuu bannaan, ninkaa markaa haddaad rabin uu ku furo, markaa ciddada ka bacdi kadib baa guursan karta, xataa intaa ciddada ku jirta maaha. Waayo ciddadu waa muddada ninkii hore ee haweenaydan furay ee ay isu soo qabi jireen unugyadiisii shahwada ee haweenayda jirkeeda ku dhex jiro, ku dhex faafsan, muddada arrintaa suntaa oga bixi karto wayo muddada ciddada. Kadib ayadoo nadiif ah oo ninkii hore qabi jiray wixii uu ku yani hawshoodii ay uu ka baxay oo nadiifa oo sideedii asalka ahayd ayaa nin kale guursanaya. Ciddada saasaa loogu jibeeyey. Ciddada waa maxay? Ninkaa isqabi jirtayna ku furay hawlihiisii waa inta la isticmaalayo shahwadan jirka o dhan bay gelaysaa. Lidalika xataa Cabdullaahi ibn Mascuud, ilaahay ka raali noqo, xadiiska asaga, xadiiska marka laga warramayo Abu Saciid Alkhudri saxiixulmuslim ee sida qofka biniaadanka ilahay hooyada raximkeeda ugu abuuro, ayaa Cabdullahi ibn Mascuud waxaa laga sheegay inuu yidhi haweeneyda markay wallacayso biyaha ragga markay ku dhacaan jirka dhammaan bay galaan, jirka kala dhammaan bay galaan. Markay xaaladda la yidhaahdo mudqada la gaaro ayaa lasoo, yani marka la abuurayo ayaa lasoo ururiyaa biyahaas, xataa ciddideeda hoosteeday gelayaan, waa laga jirkeeda dhan baa laga soo siibaa, laga soo ururina biyihii galay, malagii loo dhiibaa kasoo ururina, raximkaa laiskugu keenaya. Markaasaa la rabaa qof in laga sameeyo. Markaa wey markay haweenku wallacayeen, puf wallacaana sakaraad baa ninkii waa iisoo ura. Maxaa u tirahdaa? Sababta meesha waxbaa ku jira. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay jirkeeda dhan baa marka hore biyu galay, waa laga soo ururina, waa laga soo saaraa, raximkaa laiskugu keenay si qof looga abuuro. Soo ma aragtaan? Cajiib awoodda Ilaah. Marka haweeney nin labaad iyadoo nin kale ku xiranoo nin kala qaba oo isticmaala nin kale inay u tagto ama ay u guursato, sida ragga loogu fasaxay iyada looma fasaxin, caafimaadkeeda ku jira. Wabitaali wuxuu Ilaahayna amray wey. Wallah maantadan baa reer galbeedka iyo cilmi baaristayaasha cusub ay ka maqraati kacayaan arrintaas, in ilmagalankeeda kansar ku dhici kara haddii unugyada ragga oo kala duwan dee iskhilaafsan, nin wal mid gooni u leh ay ku kulmaan haweeneyda raximkeeda, hawshaasa ku dhici karta. Marka jawaabtii taas wey, waana baari kartaa cilmiga howlaha ku saabsan caafimaadka ee masaladaasi la xiriirta.